Somaliland iyo Puntland ayaa maanta si rasmi isku weydaarsaday qaar ka mid ah maxaabiistii ay ku kala qabsadeen dagaaladii hore ugu dhacay aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland ayaa sii deysay 11 maxbuus oo ay hore ugu qabatay dagaal 25 Agoosto 2023kii ka dhacay xerada Gooja Cadde, kuwaasoo diyaarad loo saaray magaalada Hargeysa. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna soo fasaxday 15 maxbuus oo kasoo jeeda Puntland, kuwaasoo gacanta ugu jiray sanadkii lasoo dhaafay, waxayna soo deysmadoodii ku timid heshiis maxaabiis dhaafsi oo ay gaareen Hargeysa iyo Garoowe, islamarkaana ku timid dadaallo caalami ah oo la sameeyey. Intii lagu guda jiray isdhaafsiga maxaabiista ayaa waxaa dhacay arrin kale oo cajiib ah oo ay samaysay Puntland, kadib markii ay maxaabiista ay sii deysay ugu libisay suudad qaali ah, iyada oo sidoo kale siisay suuryo kala duwan sida lacag, dhar iyo agabyo kale. Dhan kale Somaliland ayaa si maamuus leh u soo deysay maxaabiistii ku jirtay gacanteeda, waxaana la arkayay gaadiid waddada safan oo la saarayo maxaabiista. Maxaabiista ay isdhaafsadeen labada dhinac oo dagaalo lagu qabtay ayaa haatan dib u helay xorriyaddooda, waxayna muddo kadib ay sidaasi kula midoobeen ehladooda. Horey waxaa sidoo kale loo sii daayay 25 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland kadib safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiistan oo ay SSC Khaatumaysay ayaa lagu soo wareejiyey dowladda federaalka, iyada oo la keenay Muqdisho, kadibna loo sii gudbiyey magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa si weyn loo soo dhaweeyey, waxayna qayb ka qaadanaysaa raadinta heshiis nabad si loo soo abjaro colaadaha weli ka jira waqooyiga Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo arrintan ka hadlay ayaa qoraal oo bogis ku daabacay waxa uu ku yidhi: isdhaafsigan waxa uu ka turjumayaa rabitaanka nabadeed ee labada dhinac, waa tallaabo siyaasadeed, bini'aadinimo iyo bulsho oo muhiim ah, waxaana rajaynaynaa inuu noqdo mid lagu dhisayo is-aaminaad iyo nabad waarta. Waa markii saddexaad oo Puntland iyo Somaliland ay maxaabiis la kala wareegeen, kuwaasoo dagaal lagu kala qabtay kadib tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Si kastaba haatee, waxaa weli Somaliland u xiran maxaabiis kale oo kasoo jeeda Sool, halka SSC ay dhankeeda hayso maxaabiis kale oo ay ku jiraan saraakiil sida Faysal Cabdi Bootaan oo hogaaminayay ciidamadii Somaliland ee aagga Laascaanood.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.